Wararka ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in dagaal culus uu ka dhacay xerada barakacayaasha ee Qoloji ee deegaanka Soomaalida. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamada deegaanka Soomaalida iyo ciidamada Oromiya. Dagaalkan ayaa socday saacado badan, waxaana sida la sheegay uu ku fiday goobo ay ka mid yihiin buurta dhinaca ka xigta Qoloji, jidka laamiga dhinaca xigta deegaanka Oromiya iyo goobo kale oo waaweyn. Waxaana lasoo sheegayaa in dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac ah ay jiraan, inkastoo ay adag tahay sida lagu helo warar madax bannaan oo ku saabsan khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkii shalay. Waxaana sidoo kale xiran guud ahaanba isku socodkii Baabili iyo sidoo kale Jigjiga. Sida dad goobjoogayaal ah ay u sheegeen warbaahinta, dagaalkan ayaa bilowday kadib markii ay ciidamada Oromiya weerar kusoo qaadeen bar kontarool oo Soomaalidu leedahay oo ku yaala duleedka xerada barakacayaasha Qoloji, halkaasi oo dhowaan xukuumadda deegaanka Soomaalidu ka sameysay bar kontarool oo jaadka deegaanka soo gala laga canshuuro. Dagaalkan ayaa wararku ay sheegayaan in uu daba socday bar kontarool ee Soomaalidu dhowaan ka sameysatay duleedka xerada barakacayaasha ee Qoloji ee deegaanka Soomaalida, halkaasoo ay ka cadhoodeen Oromadu. Waxaana maalmo ka hor Oromadu dhinacooda soo rareen oo ay kusoo dhaweeyeen Qoloji bar kontarool oo kale oo iyagu leeyihiin, taasi oo horey ugu taalay duleedka magaalada Baabili. Dhinaca kale, wararka ayaa sheegaya in ciidamada militariga Itoobiya ay gelinkii dambe ee shalay soo kala dhexgaleen labadii ciidan ee Soomaalida iyo Oromada ee dagaalku uu ku dhex maray duleedka xerada barakacayaasha Qoloji ee deegaanka Soomaalida. Waxaana wararka intaasi ay ku darayaan in dagaalka uu haddii istaagay, iyadoo uu sidoo kale la furay jidkii dhex marayay Qoloji ee u xidhnaa dagaalkii shalay ka dhacay halkaasi. Qoloji ayaa waxaa degan dad barakacayaal ah oo Soomaali ah, kuwaasi oo kasoo barakacay colaadihii kala duwanaa ee horey usoo dhex maray Soomaalida iyo Canfarta. Waxaana goobtan salka ay ku hayaan buuraha waaweyn ee caanka ku tahay deegaanka Baabili. Ha noqotee, ciidamada militariga oo soo dhexgalay arrinkani ayaa qaboojiyay xiisadii dagaal, inkastoo Oromada lagu eedeeyey in bar kontarool oo sharci darro ah ay soo dhigeen meel aan sidaasi kaga fogeen deegaanka Soomaalida ee degtay ee Qoloji. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.